Afar qofka laga helo munaafiqnimo waa ku ururtay, waa munaafiq dhab ah. Ninka calaamad ka mida laga helaana calaamadihii nifaaqu ayuu ku jiraa. Nifaaqu waa nifaaq camaliya iyo nifaaq weyn. Nifaaqa weyni waa ka qalbiga gale, caqiidada ku saabsan ee diinla'aanta ah. Nifaaqa dhaqanka galaana waa kuwa kanuu nebigu tilmaamayo. Waa qofka haddii la aamino wax khiyaama, hadduu warramo been sheega, wa idaa caahada qadar. Xadiidkii hore muxuu ahaa? Idaa wacada akhlaf. Kanina waa maxay? Idaa caahada qadar. Hadduu heshiis galo waa khiyaamaayee baa la yidhi. Wa idaa khaasama fajar. Idan ayuha alaxiba, qofka muslimkii wuxuu heshiis gelaya waynu iska ilaaliyaa. Wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu ballan qaadaya waynu iska ilaaliyaa. Qof waxa u ballan qaadin, heshiisa la galin haddaanad fulinaynin. Weliba waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ah, wucuuddan beenta ee tirada badan leh dadka loo ballan qaadaya, aakhira waa la isweydiinaya. Kan baan samaynaya, kan baan samaynaya, cidhkaan caddaynayaado uu og yahayna inaanu samaynaynin, waa ballanqaad beena oo diintu waxay reebtay ka mid ah. Adigoo bannaan jooga maxaa kugu wada inaad dhibaatadan gasho? Qofka muslimka ah wixii uu af kaga dhawaaqo ama uu qoraal ku saxeexo waa inuu fuliyaa ee ballana, mar haddaanay khilaafsanayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga. Wixii uu af kaga dhawaaqo ama uu qoraal ku saxeexo waa inuu fuliyaa. Ballamadu bay culammadu yidhahdaan labay u qaybsamaan: ballan Ilaahay lala galo iyo ballamada bini aadamka lala galo. Ballamada Ilaahay lala galay waa diinta o dhan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad qiratay, waxaad qirtay inaad Ilaahay aqbalaysay, Nebi Maxamedna aad raacaysid. Ballankaasaad Ilaahay la gashay. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. War ballankayga fuliya, kiinaan fulinayaaye. Wa bicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. Aayaadkii la sharxayay habeennada tanba, war Ilaahay ballankiisa oofiya, dalikum wasaakum bihi, kaas baa Ilaahay idin amraya, idin faraya, lacallakum tadakkaruun. Ilahay wuxuu leeyay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxay idhahdaan culammadu inta badan ballanka Ilaahay lala galo qofku laba dacfiyo ku dhaca uunbaa ilowsiiya inta badan, dacfu daakira bay yidhaahdeen. Walidalik baa aayadda loo yidhi lacallakum tadakkaruun. Iyo bay yidhahdeen dacfu alcaziima, oo iyana waa tii Nebi Aadam la yidhi falam najid lahu casma. Waxay yidhahdaan waa labada mushkiladeeda inta badan ballanfurka keena. Cuhuuddu markaa Ilahay wuxuuna leeyahay: alam acad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana innahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Ballankaasay Ilaahay la gallay markaynu dhabarka ku jirray, waa la gallay. Waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Idan ballamo badan baa Qur-aanku ka warramaya Ilaahay la gallay. Wixii ballanee Ilaahay aad la gashay waa inaad fulisaa. Tusaale fudud aan tilmaamo, tulaabulcilmi baa u badantiine. Ballamada Ilaahay lala galay waxaa ka mid ah in aqoonta la faafiyo. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, miithaaq baa laga qaaday, waa ballan dhaari la socoto kuwii kitaabka la siiyey. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, inaan la caddaynayo oo dadka loo caddaynayo, aan marnaba laga qarinaynin. Ballamada lala galay Ilaahay waa badanyin. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayuqtaluuna wayaqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawz alcadiim. Waman awfaa bicahdihi min Allah baa Ilaahayna leeyahy intuu soo tilmaamay. Waana kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wax la oofiyo Ilaahay ballankiisa iyo deymihiisa ugu fiican. Gabadhii tidhi hooyaday waa dhimatay, waxaanay ku nadartay inay xajto, ee ma ka xajaa? Nacam, xujii canha. Ara'ayti low kaana calaa ummiki daynuna kunti qaadiyatan iqdu Nebigu calayhi salaatu wasalaam qallee buu yidhi, ka oofi, faallahu axaqu bilwafaa. Qur-aankana ammaan baa ugu sugan dadka qumanaada ee ballanka Ilaahay la galeen ku qumanaada. Oo Ilaahay muxuu Qur-aanka ku yidhi? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka tirsan rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen. Anas ibnu Nadar iyo ragga la mid ah, wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen ka run sheegay. Waxaa ka mida kuwa sidaa ku dhintay iyo kuwa sugaya oo aan waxba beddelin ee jidkaasi ku sugan. Ballanku iyo qofka ka run sheega. Abilcaas ibnu Rabiic oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Zaynab aa qabay, muxuu nebigu ku ammaanayay? Xadaanii fasadaqanii wawacadanii fawafaa lii buu nebigu ku ammaanay. Cuhuudda dadka u dhaxaysa markaynu iyada u nimaadno, wakhtigaa koobane, cuhuudda bini aadamka u dhaxaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilaah yidhi. War kuwa iimaanka laga helayow, waar fuliya wixii caqdiya, wixii kontraaga, wixii heshiisa, wixii ballana ee aa gashaan. Ballamada bini aadamku galaa waa tiro badan yihi. Maalan ballanka iyo shuruudiisaba in la oofiyo, nebigu wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla: axaqu shuruud an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Kuwa ugu xaq mudan in la fuliyaa waa wixii aa farjiga ku xalaalaysateen. Qabiltuda markaad lahayd ee gabadha muslimaddaa lagugu daray, waxaad qabiltu lahayd inaad fuliso, waa shuruuda ugu weynee lagaa rabo. Qadriga bini aadamka iyo Ilaahayba waxaad la gashay inaad fulin weydaa waa dhaqamada ugu liita. Saa daraaddeed baa Ilaahay ku tilmaamaya: fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum baa Ilaahay yidhi, wajacalnaa quluubahum qaasiya. Nimankii Yuhuud ahaa maxaa la yidhi? Fabimaa naqdihim miihaaqahum, burintay buriyeen ballankoodii ayaa lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya, ayaa Ilaahay lacnadiisu ku dhacday oo qalbi engega waxaasa ugu wacan. Dee dul badanoo inaga tirsan oo ballankay galaanba buriya, iyaga miyaan lacnadda iyo qalbi engegu ku dhacaynin? Markaas reer Banu Israa'iil kama qabiil fiicnid iyagaa.